Will Durant. Will Durant waxaan filayaa inuu yahay laa adri, agnostic, yani kuwan aan diimahaba rumaysnayn. Atheist maaha, waa agnostic, waa laa adri, yacni inuu jiro iyo inaanu jirin ma kala ogi, anigu wax ma ogi baa la yidhaahdaa. Kaasi agnosticga ahi wuxuu leeyahay laba kitaabo waaweyn oo caano, mid waliba dhowr iyo toban volume yahay. Mid waa Story of Civilization, تاريخ الحضارة الإنسانية, midna waa Story of Philosophy, تاريخ الفلسفة. Waa laba kitaaboo volumes ah. Kitaabkiisan la yidhaahdo تاريخ الحضارة ama Story of Civilization, marka uu ka warramayo taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya: وإذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في الناس قلنا إن محمدا كان أعظم عظماء التاريخ، فقد أخذ على نفسه أن يرفع المستوى الروحي والأخلاقي لشعب ألقت به في دياجير الهمجية حرارة الجو وجدب الصحراء، وقد نجح في تحقيق هذا الغرض نجاحا لم يدانيه فيه أي مصلح آخر في التاريخ. Waxa uu leeyahay, haddaynu weyni ka warranna iyo qof bini aadama weynidii oo aynu ku qiimayno raadka uu bini aadamka kaga tegey, Nebi Moxamed wuxuu yahay, buu leeyahay, acdamu kaana acdamu cudamaa'i taariikh, dadka ugu waaweynee taariikhda la tilmaamo kooda ugu sii weyn weeyaan, buu leeyahay. Dadka ugu waaweyn, cudamaa'i taariikh, markaynu meel isla dhigno cudamada buu cadiimkooda yahay, ayuu ka ugu weyn yahay buu tilmaamaya. Waayo, buu yidhi, shacab ku nool dhul kulul oo aan wax dhaqana wadanin, Carabtii jaahiliyaduu tilmaamaya, ayuu intuu noloshaa ka saaray wuxuu gaadhsiiyey, buu leeyahay, nolol bini aadamku tuu ku rayreeyo nololaha ugu sarreeya ka mida buu gaadhsiiyey. Waxaan jeclay inaan u soo noqdo dadyawa kale wararkooda, laakiin bal nimankii criteria-da qaatay aan iyaga warkooda horraysiiyo. Waxa uu yidhi Michael Hart, aan soo qaato mar koowaad. Michael Hart waa nin Maraykan ah, asal ahaan Yuhuudiya, NASA researcher ka ahaan jiray, professor of physics ahaan jiray, jaamacaadka takhasusaad badan leh, waa maths, waa physics, waa astrophysics, waa computer science iyo law. Shantaas subjectba takhasus buu ku leeyahay, shantaba degree buu ku sitaa. Waa professor jaamacadeed.